إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا نذير له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Caawa oo Isniin ay soo gelayso, kelimada la iclaamiyey oo ku saabsanayd maa xaqullaahi cala alcibaad, muxuu yahay xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku leeyahay. Waxaad mooddaa muxaadaraadkii asaabiicdan soconayey ee ku saabsanaa u dagaalanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa inay cilaaqo la leedahay muxaadaradu. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa su'aashaas weydiiyey saxaabi saxaabada ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku jawaabay: xaqullaahi cala alcibaad an yacbuduuh walaa yushrikuu bih. Xaqa Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan oysan waxba la wadaajinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo makhluuqa asaga ayaa abuurtay. Alaa lahu alkhalqu, khalqiga asagaa iska leh, makhluuqa iyo khaaliqa wax u dhexeeyaa ma jiro. Allahna waa khaaliqii wax abuuray, makhluuquna waa la abuurayaashii iyo kuwii adduunka la keenay la ahaysiiye weeye. Ina Allaha kaana walam yakun shay. Ilaahay waa ahaa waana ahaan doonaa, asaga ayaana badiicu asamaawaati waalardi ah. Makhluuqa intaan aragno iyo intaynaan arkayninba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa abuuray. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa iska leh maamulka. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay xaq uu leeyahay marka lama siin karo makhluuqaadkiisa, lama siin karo. Cibaadada marka la samaynayo, salaadda, Ilaahay baa loo tukan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa loo sujuudi, Ilaahay baa loo rukuuci, Ilaahay baa la jirin. Faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Cibaadada cid wax la wadaagi kartaa Ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlayo salaadda iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo waajibaadkoo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh. Sida waxdaaniyada iyo rabbinimada iyo ilaahnimada iyo khaaliqnimada uu u leeyahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u leeyahay in addoon loo noqdo xaq ugu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan halkaa maxaa ka dhalanaysa? Qofku hadduu rabo cid asaga isu bihinbihisa, cid asaga caabudda, cid asaga yacnihii jirisa, waa inuu makhluuq abuurtaa, waa inuu makhluuq keensadaa, waa inuu asagu wax uu leeyahay uu samaystaa. Laakiin makhluuqan adduunka jooga Allihii abuurtay bay caabudayaan, Allihii abuurtay bayna u sujuudayaan, addoommana u yihiin. Taasaana sharaf ayaga u ah, ayna ku sharfan yihiin oy ku maamuusan yihiin. Waayo, manqaba Ilaahay ku tilmaama addoommada, manqabada ugu sarraysaa waa maxay? Waa inuu Ilaahay asaga isu nisbeeyo, yaa cibaadii inuu yidhaahdo, yaa cibaadii, addoommadaydiiyow inuu yidhaahdo, ama addoommadaydii inuu yidhaahdo, asagu isu nisbeeyo, waa manqabada ugu sarraysa ee Ilaahay ku maamuusa addoomihiisa weeye. Caqliyadda bini aadamka inta taariikhda soo martay kulligeed waxay ka siman yihiin, xitaa kuwa aan markaa lagu tilmaamayninba cilmi badan iyo aqoon badanba inay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, innagu dad Soomaaliyeed baan nahay. Dadka Soomaaliyeed ee nahay taariikh iyo sooyaal baan leenahay. Taariikhda iyo sooyaalka aan leenahay waxaa ka mid ah waxyaalo aan wax ku cabbirno. Waxyaalahan wax ku cabbirno waxaa ka mid ah murtida, waxaa ka mid ah suugaanta, waxaa ka mid ah caqliga markaa saliimka ah ee cilaaqa la leh waxyaalaha bini aadamka aragtidiisa sida saxdaa isticmaalkeeda ka turjumaya. Leanna caqliga Ilaahay bini aadamka siiyey, caqliga inuu Ilaahay caqli ku siiyo iyo in sida loo adeegsaday Ilaahay tawfiiq kuu siiyo waa kala labo. Cilmiga aqoontiisa inuu Ilaahay ku siiyo iyo inuu Ilaahay fahanka ku siiyana waa kala labo. Ogaada, marka la leeyahay man yurid illaahu bihi khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, Ilaahay diinku fahansiiyaabaa la yidhiye, lama dhihin Ilaahay diinkuu baraa. Ilaahay diinku fahansiiyaa weeye, bimacnaa xikmadda iyo ujeedka loo soo dejiyey kitaabka Alleh, axaadiidta nabiga ee saxiixada macnaha ay sheegayso, dadka quluubtooda fahanka iyo haaqibka ay u leedahay, dadkaas weeye dadka badbaadaya aakhiriya adduunka. Innaga marka murtiyaheennii waxaa jiri jiray dad gabya oo taariikhda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa murti iyo gabay iyo hadal wanaagsan ku suga. Waxaa ka mid ahaa sugaanyahan sugaanyahaniinta Soomaalida ragga ugu faca weyn ka mida. Wuxuu yidhi: hadal siman Ilaahay samee waana suu yidhi, salaamadii runtuu ina bariya lama saluugaane, suuradaha Qur'aanka iyo haddaan sadarradii eegno, nin waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu sabiciyaal dhali, intuu sanooyin joogaayo, iyo saacadduu dhimanayo sababta mowdkiisa, Allahayna seejee inay naari soli doonto iyo inii jannadii suubanayd la iska siinaayo, Ilaahii samaystaa yaqaan suu u gelayaaye. Wal u fiirsan ninkaasi, nin caalima oo fiqiga akhriyaa oo carabiyada yaqaana oo naxwada baaric ku ah, middaan innagu naxwada u naqaano ee carabiga ku qoran ma aha, walow uu yahay naaxi lugawi ah oo aqoon u leh luuqadda Soomaaliga anwaacdeeda iyo luuqadda carabiga. Wuxuu leeyahay hadal siman Ilaahay samee waana suu yidhi. Waa runtii, hadal siman oo sugan oo dhammaystiran oon waxba ka dhinnayn waa Ilaahay intuu inoogu sheegay kitaabkiisa Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaamadii runtu ina bariya lama saluugaane. Haddaad fiirisidood u fiirisid Qur'aanka, Nebiyullaahi Nuux markii la soo diray wuxuu lahaa: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Bal u fiirso, laqad arsalnaa baa la yidhi.
Qadaasi waa taxqiiq, arsalnaana tacdiim baa ku jira. Nuuxan ilaa qowmihi, Nebiyullaahi Nuux markii la soo diray muxuu tolkii u keenay? Faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Wuxuu idhi Ilaahay caabuda, ilaah kale oo la caabudaa ama cibaado mutaystay oo xaq u leh in la caabuda ma jire. 950 sano buu Nebiyullaahi Nuux ku dhawaaqayey kelimadda ayada ah ilaa magaciisii loogu bixiye Nuux. Qayliye baa loo bixiyey. Muxuu daba dhigoo ku cileeyey? Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Waxaan idinka baqayaa buudhi in laydan cadaabo, inaad kharribantaan ood halaagsantaan. Jawaabtay siiyeen maxay noqotay tolkii? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin bay dheheen. Warkaas warna gelaya ma ahee, waad lunsan tahay oo nin waalan oo iska qayliyaa tahay. Asna muxuu u celiyey? Qaala yaa qowmi laysa bii dalaalah walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. War mihii buuhi idinkaa waalanay, anuu ma waali buuhi. Maxaan ku waalahay buuhi? Ilaahay keligii baa xuquuqda iyo xaq u leh in la caabudo, cid kale oo u lena ma jirto. Hadalkaasi hadduu waali yahay, talow maxaa qumanaansho noqonaya weeye macnaheedu. Abwaanku marka muxuu leeyahay? Salaamadii runtu ina bariyo lama saluugaane. Waa hadal marnaba saluugitaan uusan ku jirin oodan ka dhargaynin markaad u fiirsatid kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuradaha Qur'aanka iyo haddaan sadarradii eegno, haddii hadda aad fiirisid Qur'aanka ama axaadiidta aad fiirisid, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhi: ayu denbin acdam yaa rasuula Allah? Dembi la sameeyo dembigee baa ugu weyn, rasuulka Ilaahayo? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. U fiirso, Ilaahay inaad u samaysid wax asaga u dhigma, wax asaga andaad u ah, wa huwa khalaqaka, asagoo adiga ku abuuray ood og tahay inuu ku abuuray. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa mararka qaar wa ana rabbukum facbuduun. Bal u fiirso, wa ana rabbukum, Rabbigiin baan ahay, facbuduun, icaabuda aniga, wa iyaaya fattaquun, wa iyaaya farhabuun, aniga iga cabsada, aniga icaabuda, aniga addoomma ii noqda buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qaalisan ereyga bal u fiirso. Alaa tastaxyi ya Allah, alaa tastaxyi, miyaadan xishoonaynin markaad Ilaahay xuquuq uu leeyahay aad cid kale siinaysid ood Ilaahay garab dhigaysid? Ilaahayna uu leeyahay wa ana rabbukum facbuduun, war Rabbigiin waa aniga, ka idan abuuray waa aniga, ka idan arsaaqo waa aniga, ka idan soo noolaynaya hadhow waa aniga, ka idan xisaabin doona waa aniga, midka janno idan gelin doona waa aniga, midka naar idan gelin doona waa aniga, caqligaad ku fikiraysaan midka idiin sameeya waa aniga, dadnimadiinna iyo socodkiinna iyo awooddaad ku socotaan. Qofka bini aadamka haddaad u fiirsatid oo laga yaabay inuu 100 kiilo yahay oo labadiisa lugood uu ku socdo, lugna ay hawada ku maqan tahay, tii kalena cidhibteedii awoodda badneed uu dhulka ku soo qaaday, suurtagal ma tahay inuu faraha hore qofka 100 kiilo ay xajinayaan oo ay ka celinayaan inuu hamboorri hamboorri u dhaco ama hore hore u dhaco? Waa habeenkii xalay ahaayee tegey weeye. Midka markaa adiga wax walba oo adiga noloshaada, xayaatadaada aakhiriya xayaatadaada adduunba ay ku jirto Allaha ahaysiiyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi marka abwaanku, nin waliba intuu socon, intuu soor anfacan doono, intuu adduunka joogayo ee cunayo, cabbayo, ee ajashiisa mowdku u imanayso, iyo inuu intuu sabi ciyaal dhali oo ilmo dhali doono oo reera samaysan doono, Iyo inta saacadda uu dhimanayay iyo xilliga sababta, ma gaadhi baa jiidhi asaga dhanba, ma dabaq buu ka soo dhiciyo wuu dhiman, ma habeen asagoo iska socdo wadnuhu istaagi. Saacadda uu dhiman iyo sababta mowdkiisa Ilaahay unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala, cid kaloo garanaysaa ma jirto. Yaqiinta marka la rabo qalbiga inay ku xasisho oy shubahaadka ka difaacda markay degta kabacdi waa taa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa wey. In xuquuqda Ilaahay leeyahay loo ratibaana waa mid ma'muura. Nabiga calayhi salaatu wassalaam addoon ka mida saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim baa su'aal weydiiyey nabiga. Wuxuu ku yidhi: qul lii fi lislaami qowlan, waxaad ii tidhaahdaa islaamnimada eray, qowl, odhaah cid adiga kaa dambaysa aanan weyddiinnin, Nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: qul aamantu billaahi umma istaqim. Ilaahay rumeeyo, asaga keliya ku okobaadsano weeye macnaheedu, ku toosnow, qaado, sidaa ahow. Way waafaqsan tahay hadalkaasoo qofka bini aadamka ah jannada Ilaahay baa geliya, cadaabtana dadka la gelinayo Ilaahay baa geliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay samaystaa yaqaan suu u gelayaay. Inay jannadii suubaneed la iska siinaayo iyo inay cadaabta la gelinaayo, malag malaa'igta ka midana ma oga ilaa in loo sheego mooyeene. Rususha iyo ambiyada la soo dirayna ayadana ma oga ilaa in loo sheego mooye. Wixii laga ogeysiiyey unbay ka ogaan karaan. Weli muqarab ah oo Ilaahay u dhowna ma ogaan karo. Ilaahay samaystaa yaqaan suu u gelaya. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluh, cid kaloo garan kartaa ma jirto. Macaybaa mise waa cadaab haddii lagu yidhahdo Ilaahay xuquuqdiisa u qir oo waxdaanidiisa, xataa in laga xishoodo weeye in hadduu qofku yidhaahdo war Ilaahay u kaliyeel cibaadada iyo wax walba oo khayr oo dhan Ilaahay u kaliyeel, wanaagoo dhan Ilaahay u qir, wixii ka soo hadha yacnihii maxaan ku dhahaa, acdi kulla dii xaqin xaqah. Ceebna maaha, cayna ma aha, Ilaahay baa ina faray, waa arrin aan fartoonnahay wey taas. Marka ambiyadii Ilaahay inoo soo diray in badan bay ka hadashay towxiidka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keli yeelo. Qul atacbuduuna min duuni illaah maa laa yamliku lakum daran walaa nafca. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, atacbuduuna ma caabudaysaan, min duuni illaah, Ilaahay sokadii ma caabudaysaan, Ilaahay wax ka sokeeya ma caabudaysaan, asagoo weliba uusan nafci iyo dar midna idin lahayn. Qofka bini aadamka marka naqsigu hadduu xagga caqiidada ka taabto, naqsigu hadduu xagga Ilaahay iyo asaga xidhiirka u dhexeeya ka taabtahay, arrintaasi waa mushkilo cadiim ah. Waa qofku waa inuu isgaadho weeye. Sidaas marka ambiyadii Ilaahay soo diray iyo culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga u adeegaysay iyo dadkii caqliga saliimkaa wax ku cabbiray ee ay ka mid ahaayeen dadka hadda aan ka sheekaynayna ee ayagoon culimo waaweynba lagu tilmaamayn, haddana caqligooda markuu tilmaamayo wax la cuno, waxaan calalinno iyo waxaan cunaynoo dhan, wax codkiisu yeedhiyo waxaan ciyi aqoonaynba, caynkaaga shaylihi ma jiro ood la cayn tahaye, Ilaahow casiis baa tiyaa caadilkii jiray buu ku soo gabagabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lala simi karaa ma jiro. Bini aadamku waa inuu taa qalbiga gashado wey. Xitaa iska daaye, fitrada bini aadamka waxay ku tusaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyada iyo rabbinimada iyo cibaadada iyo cabsida in asaga keligii loo kala yeelo. Haybka asaga keliya og, cid kale oo haybka og ma jirto. Wadaad reebaadiye oon isku reernahay ayaa hadda ka hor wuxuu sameeyey meel saylada buu sac keensaday.
Sicii waa sac dhalay oo weyl yar buu wataa. Sicii baa sicii oo dee afarta intuu horaadadii sidaa u sii daayey oo naasihii dhaadheeraa sidaa u sii daayey, weyshiina uu xoogaa ka celcelinayo oo isleeyahay saca si loo iibsado candhadiis iyo de waxaan oo dhanba ha isla kacdo, ayaa niman u yimideen. Markaasaa waxay damceen inaa asagoo indhihiisu shan yihiin oo soo jeedoo xayi ah inay saca ka qaataan. Reer magaalkuna way iska dhib badan yihiinoo mararka qaar waxaa weeye si yaroo dhib yar bay kaaga xanaajin karaan. War sacan yaala buu mid yar uu soo ag istaago, markaasuu yidhi, war saca maxaad ka rabtaan, saca anigaa leh. Markaase waxay dhaheen sayladduna waa saylad, markaa waa saylad caana, sayladda Burcay ahayd. Har saca ma lihidee, adugu indhaha lagu taagtaagay oo baa lagu yidhioo sicii isagoo indhihiisu shan yihiin ayay niman ka kaxaysteen. Nimanka hadduu fooda geliyo waa niman ka tiro badan. Hadduu xujaytamo yidhaha war sacan anigaalana, haddee wuxuu dhihi karayba wuu yidhi oo war sacan anigaale, war waa side, war waa side, uu daba qayliyey. Siciyo xaggaa loo sii kaxaysanayo oo weyshiina lagu sii garab waduu arkay. Intaasoo berina wuu soo lugaysiinaya sacaas. Wuxuu is yidhi maanta xaggeed u ciirsataa? Ilaahay buu la hadlay marka. Caqligiisa saliimkaa, ninkaasi waa nin iska jaahila laga yaaba. Ilaahay buu la hadlay, wuxuu yidhi horta Ilaahayow, adigunbaa Ilaaha buuri. Adduunkan oo dhanna cid aan adiga ahayn oo qof bini aadama u gargaari kartaa gargaarka dhabta ah mid yacnii ku meelgaadha mooyeene maba jirta buuri. Laakiin mararka qaar dulmi cad ood u jeedid umaad ka aamustaa buuri. Dulmi cad ood u jeedid umaad mararka qaar shib ka tidhaahdaa buuri. Muxuu jeclaystay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siciisa sicii muxuu sameeyey? Cabbaar nimankii markay sicii sii wadeenba nimankii gadood wax la yidhahda lo'du samaysaa fuuf intuu yidhi sicii unbuu wax alla wixii sayladda joogoo dhan buu ku gadooday. Cid alla cidduu arkayba geeska buu ku dhuftaa, qax qax, war saca yaale, war saca dadkii wuu baabiyey. Asagii baa soo ordoo sicii buu geeska qabtay, wuuba iska istaagay. Siciisii buu xaggaa u kaxaystay. Wakaa buuhi Ilaahayow, sidaa un baan kaa rabaa buuhi Rabbiyo, wax sidaa maanta ii samayn kara oon adiga ka ahayn maba jira buui. Marka waxaa weeye haddii dadkii caqliga lahaa caqligooda saliimkaa markay ka fikirsiiyeen, waxay ogaadeen ayaguna inay makhluuq yihiin, Ilaahayna uu khaaliq yahay. Markaasaa shaygii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay uu siiye caqligooda ahaa iyo sawdku u sahlay ee caqligooda ay ku cabbirayeen iyo waxyaalihii markaa Ilaahay ugu deeqay ee ay markaa dadka wax ku fahansiin kareen iyo luuqaddii ay ku cabbiri jireen, intiiba intay isugu geeyeen bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa ay qireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faryaradaa yartaa hadday kaa go'do oo Ilaahay faryaradaa mindi yar baa kaa goyn karta. Adduunkoo dhan hadduu isu tago, faryaradaadii Ilaahay kuu abuuray ee ku soo dhalatay ee markaad adduunka timid aad wadatay, cid ku siin karta ma jirto. Intaa keliyaaba kugu filanba. U fiirso, cid faryaradaada kuu samayn kartaa ma jirto. Laakiin hadday kaa go'do waa la qiimayn karaa, shareecaduna xaddi lagu kala baxo bay u samaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu waa in aynu ka difaacnaa wax walba oo shubahaada oo soo geli kara in Ilaahay cid kale lala simo. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaas, Xarfunidaa la adeegsaday, yaa ayuha annaas, yaa naas, icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Ma idinka keliya? Waaladiina min qablikum, iyo idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad cabsataan ood noqotaan addoommo dhab ah markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa aad meel saartaanoo cidna aydan la wadaajinin. Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo xaq uu leeyahay cid kale la siiyo, afar shay oo Qur-aanku inoo sheegaa ka dhasha. Innahu man yushrik billaah, qofka Ilaahay wax la wadaajiya, faqad xarama Allaahu calayhi aljanna, Ilaahay wuxuu ka xarimaa jannada. Kow, jannada horta loo diidaaba. Wa ma'waahu naar, naartuna Ilaahay geliyaa subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Waxaa kaloo Ilaahay u sheegay inuu yahay qofkaasi daalim. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Daalimiintana Ilaahay wuxuu sheegay in nusrada Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay midna aan agtooda la marinaynin. Marka Ilaahay oo xaqiisa cid kale la siiyo, Ilaahay oo wax lagu lamaaneeyo, Ilaahay oo wax la garab dhigo, afartaas shay baa ka dhalata. Jannada Ilaahay baa lagu waayaa, naarta Ilaahay baa lagu galaa. Sidoo kaleeto daalim baad noqon, daalimkana Ilaahay agtiisa loogama gargaaro. Maxaa kugu wata marka adiga afartaa shay ee waaweyn waxaad ku mudanaysid? Maxaad ku fali? Maxay kuu tari? Waxba kuu tari mayso. Marka iska ilaali. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: maanta roob baa da'aya, xilli jilaal ah oo samadu waxa weye qaawan tahay, inuu sahal dharaartaa ku dao oo biyaha saydho haba sugina saaxiibayaal, waa si aan jirin. Markaasuu yidhi: Ilaahay waa keeni karaa maanta roob, waan kuu qirsanahayoo Ilaahay roob waa keeni karaa buui, laakiin cid kale oo roob keeni kartaa ma jirta buu yidhi. Waa runoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob waa keeni karaa, laakiin haddana waxaa jira sunno Ilaahay koomkan uu ku maamulo oo ah xilli aan u barannay Ilaahay inuu roobka keeno, xilli aan u barannay Ilaahay inuu roobka uusan keenin. Markaasaa Qur-aanka waxaad ku aragtay liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Markaasaa waxaa la yidhi maxay? Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walbood Qur-aanka fiirisid ama axaadiidta aad fiirisid, waxaa la leeyahay sidaadaba cibaado yaa kaa mudan inaad waxidid ood asaga ka dambaysid ood asaga qadarisid ood asaga weynaysid ood baroteriga koobaad siisid, yaa kaa mudan? Allah subxaanahu wa tacaala. Quraysh waxaa la leeyahay falyacbuduu rabba haada albeyt, war Kacbadan Rabbiga iska leh ee Abraha idinka celiyey ee idinka sababkiisa laydinku ammaangeliyo, Rabbiga iskale beytkaas caabuda oo waaxida, cidnaha la wadaajinina. Waayo waa aclaa khitaab oo lagula hadlo dad markaa xadiidu cahdi ah oo asnaamtii dul taagan oo weliba ay guryaha uga buuxaan baa khitaabkaa lagula hadlayaa. Adoo islaamnimo ku dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray oo caqligaagu saliim yahay, maanta haddii 24-ka saac lagugu waaniyo war Ilaahay keligii caabud, mayna ceeb ahayn? Ma ceeb ka weyn baa jirta? Ceeb ka weyn ma jirto. Ilaahay keligii caabud, asaga ayaa kaa mudan inaad caabuddo weeye macnaheedu. Xuquuqda marka la raba Ilaahay in la siiyo maa xuquuq keeshad iyo qandi u buuxinaysa, Ma aha xuquuq aanu kugu baryanoo kulena war Ilaahay caabud keligii. Waa xuquuq asagu uu kaa mudan yahay oo alaa lahu alkhalqu waalamru waalcibaadatu lahu, cibaadadana asagaa iska leh. Waman yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Qofka u shirig yeelaana janna Ilaahay urin maayo, cadaab Ilaahay buu geli. Bini aadamkana nabiga calayhi asalaatu wassalaam ninkii markuu la sheekaystay ee uu ku yidhi: "Maada taquulu fi salaam?" Maxaad tidhaahdaa buuri. Markaasaa wuxuu yidhi: "Innii laa uxsinu dandanataka wa dandanata Mucaad." Hunnuhunnudaada iyo hunnuhunnuda wiilka wax kaa bartee fariidkaee Mucaad ah midna ma hagaajin kara buuhi, laakiin Ilaahay jannana waan weyddiistaa, cadaab iyo ciqaabna waan ka magan galaa buuhi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Xowlahaa nudandin." Annagu, aniyo ninka la yidhaahdaa Mucaad, hunnuhunnudaannadu meeshay ku aroorsato ma taqaana? Ma kuu sheegaa? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada loo keli yeelo, abaalkeedana janno la helo, beddelkeedana ciqaab Ilaahay iyo cadaab Ilaahay laga badbaado subxaanahu wa tacaala. Bas, intaa keliya, waa intaa keliya. Adiga markii aakhiro la tago, Ilaahay maxaad u soo caabudi weyday ood u soo qadarin weyday ood u soo tacdiimin weyday baa lagu weyddiin. Laakiin lagu weyddiin maayo maxaa xuquuq Ilaahay lahaa aad cid kale ula wadaajin weydood ama cid kale ama Sheekh hebel ama cid kale aad wax ula siin weyday, cidna ku weydiin mayso. Siladii adiga Rabbigaa idiin dhexaysay baa wax lagaa weydiin. War waxaan ku faray ma ka soo baxday? Haa. Waxaan kaa reebay ma ka hadhay? Haa. Wixii aad ka hadhi weyday ee lagaa kari waayey ee daba oroday ma ka toobad keentay? Haa, waan ka toobad keenay. Towbadaadii shuruudii ma u fiirisay? Haa, waan u fiiriyey. Xaaladdaadu dhagdhag ma tahay? Haa, waa dhagdhag. Hade maxaad sheegi? Hor jannada Ilaahay iska galo. Ya maanta oo aad adduunka joogtid, waxaa kula gudboon maalinta qiyaamo yuusan cabashadiisi iyo tabashadiisu aysan ku gelin. Sideedaba Ilaahay inuu dadka waafajiyo tawxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii waxdaaniyadiisa waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Aakhira markii la tago, nimankii hadda lahaa wa qaala almala'u min qowmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, aakhira waxaa ku dhacaya war ma ka haysa? Waa laguu sii sheegay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusum hee cinda rabbihim, maxay leeyihiin? Rabbana absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Waxay leeyihin horta waan aragnay xaqiiqdii, wa samicnaa waan maqallay oo waxa meesha ka dhacaya waan u jeednaa, laakiin codsiga iyagu muxuu yahay? Farjicnaa, niceli. Goor xeeriya fandhaal kala dhaceen oo aad bankii qiyaame taagan tahay oo hooyadaa iyo adigu aad kala cararaysaan oo islaantii habeenkii koombada caanaha ilaa aad u geysa aadan seexan jirin, aad adiga maalintaa kala cararaysaan ood kala dhuumanaysaan, farjicnaa maxay soo kordhin? Weliba waxay leeyihiin nacmal saalixan innaa muuqinuun. Maxaad samaynaysaan haddii laydin celiyo? Camal saalixaan samaynaynaa. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Ilaahay waa u jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha. War annaga haddaan doonno wax walba, kulla shay wuxuu dureersanayaa taxta mashii'ati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Awoodda Ilaahay markaad ay kaa dhaadhacsan tahay oo makhluuqa Ilaahay cadamadiisu qalbigiisa ku weyn tahay, ayaa qalbigiisu wuxuu markiiba qaataa war Ilaahay wax la garab dhigi karaa ma jiro.
Adiga hadda haddaad diyaarad raacdid oo diyaaraddu intaasoo fiid aad kor u kacdid, dabaqyadii dhaadheeraayee Nairobi takarta maroodiga saaran ee yartaa ama qudhaanjada way ka yaryaraanayaan. Waa dabaqyadii adiga markaad hor maraysid masaajidka sigiskeed halkaa maraysid, markaad masaajidka dabaqa kor u fiirisid, mid baa dabaq dheer buu soo hoos istaagay. Malaha muruq baa halkaa kaga jiri jirayoo weligii muruqaasi kamuna bixin. Bakeeri baha la yidhaahdo muruqa lagu saaraa jira. Geedka xaskusha la yidhaahdo marka la dabuuriyo, geedka xaskusha la yidhaahdabaa la soo guraa, xadhkaha adag baa laga sameeyaa. Xaskusha markaa waa la dabuuriyaayoo god baa loo qodaa sida xoodhkaoo kaleeto. Godka marka xaskusha loo qodo, markay si fiican u dharbaqdabaa xaskusha laga soo saaraa godka. Markaasaa la deliigaa, bahal yar oo xuub ah baa ka kaca xaskusha. Xuubkaas baa la soo qaadaa, dab baa lagu dhejiyaa, bakeeri baa lagula qabtaa, meeshuu muruqu kaa hayay baa lagu dhuftaa, dhag wuu ku dhegayaa marka bakeerigu meesha sida toobinkoo kaleeto. Wuu soo ururinayaa wixii meesha ku jiray, muruqii baa kaa baxaya. Marka ninka hataa bakeerigii muruqii waa ka saari waaye. Dabaq dheer buu kor u fiiriyey, si fiicantu kor ugu fiiriyeyba halkaa giirkaa muruq baa ka kacay, fag, muruqii baa ka booday. Saasuu u taabtay, xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, wuxuu uhi muruqii dabaqaa markaan fiiriyey muruqii waa cararay buui. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu lacla. Diyaaradda markaad raacdid, dabaqyadii markaad kor u fiirisid giirka muruqu kaa bixi jiray, markaad diyaaradda raacdidood kor aadid, ayagii baa daksiga ka yaraanaya. Haddaad kor u sii kici lahayd ka warran ood samaawaadka iyo culuwiga sare ilaa carshiga, wasica kursiyuhu samaawaati waalard, ilaa carshuraxmaan aad sii aadi lahayd. Waxaa laga yaabaa malaa'igta carshiga xajinaysa ee barriiqadooda meelahay ku barriiqdeenee faryarada saa ku dhaheen, dhulka aan ku nool lahay iyo badaha ku dhex jira iyo beriga ku dhex jiraba haddii lagu tuuri lahaaba inaan la arkeenba, meeshaa yartahay lugtooda ku xadheenba. Carshiga Ilaahay ka warran, kursiga Ilaahay ka warran, jannadii la yidhi ka warran. Waxaa la yidhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin la yidhi ka warran. Makhluuqaadka intaa la eg allihii yidhi kun ee ahaysiiyey, makhluuqii yaraa ee asaga dhanba intaad aragtay la ekaa haddaad ku garab eridid, caddaaladda ka xun ama caqliga ka xun muxuu yahay? Marka ma jiro caqli ka xun, ma jiro. Caqliga bini aadamku, dadka horta Ilaahay caqliga waa kala siiyey. Qof baa maanta waxaaba laga dhaadhicin karaaba Ilaahay xuquuqdiisa cid lala wadaajin karaa, qof laga dhaadhicin karaaba jiraba. Marka waxaan leenahay waa qof Ilaahay tawfiiqda ka qaadayba, qofka Ilaahay cid kale wax la wadaajinaya. Ilahay muxuu leeyahay? Walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Markaasaa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabbaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. War noociinnan oo kaleeta, yacnihii inamaa adawaat alxasri baa la yidhahda. Inamaa in kale ma ah, yu'minu waxaa uu rumeeya biaayaatina, waxdaaniyada Ilaahay subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay, qudrada Ilaahay, cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa marka loo sheego, idaa dukiruu, Rabbi markii lagu xuso, kharuu sujadan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaha subxaanaka ma acdamak, subxaana ma acdamak. Ilaahay wax lala simi karaa ma jiro. Yaa lagu qalbi ciyaalaynin sheekh, qalbi ciyaal yuusan ku gelin, caqliga ha ka ilduufin. Ma wadkaagii baa galay buu hi, xaggee walafka kuu qaada? Wadaad baa gabadhii baa waxaa la damcay in laga furo.
Markaasaa adigu waxbaa warwareegaystay. Maalintii dambaa nin wadaada gabadhii loo geeyey, waxbaa loo waxeeyey, wuu fasaqay. Warkiibuu ka war helay marka. Markaasaa wuxuu yidhi, walba sidaa minhaajkiyo haddaan walba malawigii egnay. Malawigii waa kitaab balaaqa ah, fiqiya xadiid midna ma ah. Meher meher la dul saaray diinta meella kuma yaalle, odaygaa maryaha weyni waa diinta malaggeed. Isagu markaa wuxuu cabbiray dhibaatadu u geystay wadaadkaas. Wuxuu ka soo qaaday islaantiisii oo uusan furin in intii la yidhi waa la fasaqay, sidii maxaan ku dhahaa ii sheeg ee ku dhacday Qabaan Bulxan oo kaleeto, islaantiisii oo safar ugu maqnayd oo tidhi xogaa uur baan yeelan waaye, waan isa soo cilaajinayaa, unbaa markay safarkii ka soo laabatay intay reerahoodii soo martay unbaa aayar intii la fasaqay baa nin kale loo guuriyey. Marka wuxuu yidhi odaygaa maryaha weyn waa diinta malagad. Adiga marka waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala, bahashu marba meel bay taagan tahay. Ilaahay xuquuqdiisa markay taagan tahay waxa kaloo dhan haynoo dambeeyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cid la garab dhigi karaa iyo cid lala simi karaa iyo cid loo soo dhoweyn karaa midna yaysan jirin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala qalbigeenna inuu waxdaaniyadiisa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa iyo qudraddiisa inuu Ilaahay qalbigeenna ku camiro. Maalintaynu adduunka ka tegayno kuwa Ilaahay keligii caabuda oon Ilaahay cidna la simin, oo maalinta qiyaame ayagoo Ilaahay keligii wax shirki aan la wadaajinin kuwa Ilaahay la kulma Allah inaga dhigo. Walaalayaalow, shirkiga iyo xumaantiisa kolley waxaa aad u yaqaana ninka soo maray baa la yidhaahdaa. Shirkiyaadka dadka gaalada ah markaad ologa la noqoto ood adi iyo dadka gaaladii aad daristaan, ayaa waxaad in badan ogaanaysaa shirkiga xumaanta uu leeyahay iyo qofka meelaha uu gaadhsiiyo. Shirkiguna dadka si sibiqa ayuu ku galaa. Soomaydaan maqal bidaari dadka sibiq bay ku gashaa, waa Soomaali hadalkeeda. Shirkiguna si dhib yar buu kugu soo geli. Qof walba waxaa laga rabaa xadda maa uu shirkiga iskaga ilaalin karo inuu aqoon diineed yeesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana inuu ka xishoodo oo ka baqo. Kelimadayda intaa ayaan ku soo kamilayaa. Cid walba oo maanta joogta cudurdaar ma helayso inay waxyaalo shirkiyaada iyo waxyaalo aan loo baahnayn ay ku dhacday, leanna diinkii iyo cilmigii baa meel walba yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad waxaan weydiisanayaa inuu towfiiqda ina waafajiyo oo mar walba inaga dhigo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa u keliyeelaa, xuquuqdiisa iska saxaa, xuquuqdiisa si fiican iskaga hagaajiya, kala garta addoommadu xuquuqda ay leeyihiin iyo khaaliqu xuquuqda uu leeyahay, ee aan gabood falin, ku dhaqma diintooda, akhlaaqdooda iyo adaabiyaadkooda ilaaliya ayaan Ilaahay inoo weydiinaya. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.